Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal iyo qeyb cusub. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gantaallo xalay lala dhacay magaalooyinka Axmaarada ee Gondar iyo weliba Bahardaar. Khasaaro badan oo kala duwan ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhashay gantaalahaasi. Magaalada Bahardaar waxaa lagu dhuftay saddex gantaal oo la rumaysan yahay in laga soo ganay dhanka gobolka Tigrayga, halkaasi oo dabcan ay dirir xoogani ka socoto muddo 17 maalmooda. Khasaaraha ka dhashay ayaynu eegi doonaa gantaaladaasi lala dhacay. Mana aha markii koowaad ee la duqeeyo magaalooyinka Axmaarada ee Gondar iyo weliba magaalada Bahardhaar oo iyadoo ah caasimada ismaamulka Axmaarada ama Xabashida. Arrintaasi ayaynu balfalanqeyn doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socda. Waxaana ila jooga Jaamac Gallad. Jaamacow, dabcan ma aha markii koowaad oo la duqeeyo Xabashida magaalooyinkeedan waaweyn ama Axmaaradan idhaahdo Gondar iyo Bahardhaar. Waa markii labaad oo dabcan duqeyme ay ku habsanayaan. Duqeymahan waxaa la rumaysan yahay dabcan inay TPLF ay soo gantay, oo hadda cid kale oo maaragtay lagu tuhmi karaay ma jirto. Bal duqeymahan xalay Gondar iyo Bahardhaar ku habsaday, inta gantaal ee meelaha lagu dhuftay iyo khasaaraha ka dhashay haddii aada noo soo koobto.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Guud ahaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Intaasi kadib niyo horta xalay saqbarhkii sidoodii kula guureen maaragtay gantaallo magaalooyinka Baxardaar iyo Iyo Gondar.
Gondar. Haye.
Tigreegu horey bay u sheegeen, yacni la rumaysan yahay ma aha, inay duqeynayaan goob kaste oo maaragtay ay halis ka soo wajahdo dadka Tigreega ama deegaanka Tigreega laga soo weeraro. Marka laba garoon diyaaradeed ba waxay ku kala yaalaan magaalooyinka Baxardaar iyo meesha la yidhaahdo Gondar, waana goobaha maaragtay diyaaradaha duqeeya deegaanka Tigreega Ay ka kacaan weeyaan.
ay ka kacaan.
Haa, waxaynu kala ogsoonnahay labadii maalmood ee ugu dambeysay, siiba maalinnimadii shalay ahayd, duqeymaha cirku yacni gabbal dhacay iyo waabariyay inay socdeen oo aanan marna hakad gelin. Sideedaba goor dambe oo fiidkii markay diyaaradihii istaageen, ila habeenkii diyaaraduhu wax ma arkaan moogtahay, yay bahalladii la soo baxeen. Intii hore oo dhanna way qarsanayeen show, iyagun bay kusoo tuureen. Marka weli horta wax faahfaahin kama soo bixin ilaa iyo hadda oo aan joogno dee yacni maaragtay xilli salaadii maqrib loo jeedo, weli faahfaahini kama soo bixin. Maxaan ku dhahay to
duqeymahaas.
Duqeymahaasi marka laga yimaado war subaxnimadii hore ee saaka, weliba intuuna waagu beryin, ay sheegeen maamulka Axmaaradu, haa, oo ay markaasna dadka ay been caadiya ugu sheegeen oo sideedii ah.
Oo maxay dheheen?
Waxay yidhaahdeen dee gantaalihii midna meel xaggaasu ku dhacay, midna xaggaasu ku dhacay, wax khasaarahana kama dhalanin bay yidhaahdeen. Midna waxay dhaheen aeroboorku ku dhacay oo meel banaana, midna xero ciidan buu ku dhacay dheheen oo maarata iyadana meel banaan buu ku dhacay. Laakiin waxaan ogsoonnahay ama soo baxaya khasaaraha ka dhashay gantaaladan lagu dhuftay Baxardaar, saddexda gantaal inuu yahay Saddex gantaal baa lagu dhuftay.
Saddex baa lagu dhuftay. Habeenkii horena waxa lagu dhuftay
Saddex un buu ahaa, ugama badiyaan ugamana yareeyaan, waa qeyb bay u heshay qiyaastii.
Hay.
Marka saddexda gantaalee lagu dhuftay ee midna xerada ciidanka cirka ku dhacay, midna saldhigga ciidanka uu ku dhacay caadiga ah, oo aan jeclahay inay tahay xeradii galbeedka, Qaybta galbeed ee ciidanka militariga Etoobiya laga xukumayey, waxaa ka dhashay khasaare lixaad leh.
Qaybta galbeed.
Gantaalka kale inuu magaalada ku dhex dhacay iyo in kale weli mayna xaqiijinin. Dee warnaba kama soo bixin oo sidii warkaasi ugu horreeyey ee briefta ahaa wixii ka dambeeyey shib unbay dheheen. Ma sheegin anigu caawa saqbarhkii inuu soo bixi doono ama ay hadli doonaan.
Laakiin xogta madaxa bannaanan helayno.
Xogta madaxa bannaan ee aan helayno, inta la hogo ama la qiyaasayo 70 qof ka badan dadka ku dhintay, weliba meydadka lasoo bandhigay ee muuqda ee calankii Etoobiya, calankii Axmaarada, Calankii Dhergiga.
Kii Dhergiga.
Horta iyagu makaasaa calan u ah mise mid kale leeyihin?
Mid kale leeyihiin maamul ahaan.
Maamul ahaan.
Laakiin de maba rabaan kaa kale.
Kan baa maamul kan baa calan.
Kan unbay rabaan, ha.
Kii Etoobiya iyo kii Axmaaradaba kana u ah.
Kana u ah,
ku bedesheen. Aduu calankaasay saareen. Calankaasna waa calankii, maxaan ku idhahdaa to yacni ay dadka kale Itoobiyaanku ay cuqdada ka qabaan ee aysan arki karin sideedaba. Iyagana way tuureenba, wixii kaloo kaa unbay wataan. Kiibay marka huwiyeen calankii. Waan jeclahay dadku way arki doonaan, waan tusaynaa biidni illahi alkariim.
Dabcan waa sawirka hadda idin muuqda.
Haa. Dadkaa marka waa dadkii ku dhintay duqeyntii xalayto. Marka intan la sawirayo Oo sida inoo muuqata aan 50 ka yarayn meydadkan inoo muuqda inta safar indhuhu ay qabanayaan. Marka laga yimi waa qayb ka mid a marka laga hadlayo yani duqeymihii meesha ka dhaceen. De meelihii kalena markii la fiiriyo iyadana maxaan ku idhahdaa duqeymaha ka dhaceen, hadday shan ku dhimatay iyo hadday laba ku dhimatay iyo dabcan waa meeshii ugu badnayd ee yani meydadkii laysugu aaggaa ku dhintay Laysugu soo aruuriyey weyaan meesha ee marka calamadiina la saarsaaray.
Laisugu soo ururiyey.
Taasaa marka waxay muujinaysaa halkan qayb markay intan ku dhimatay, labadii qayboodee kale iyagana Maxaa ku dhintay weeyaan.
maxaa ku dhintay?
Marka maamulka Axmaaradu marka warkii ugu horreeyey ee briefka ahaa ee ay soo saareen marka laga yimaado ilo kale oo maaragtay meesha ka agdhow oo xaaladda la socda, ilaa iyo 70 qof meydadku waa ka badan yihiin inta la hubo, laakiin si rasmiya ama official ah markii loogu dhawaaqo unbaa la ogaan doonaa. Laakiin wararka soo baxaya qaar way ka badinayaan oo 100 waa ka badan yihiin bay kuleeyihiin, qaar waxay kuleeyihiin maya waa 70 iyo adigu meelayowga, qaar waa ka hoos marinaya. Dee qof walba wuxuu ka hadlayaa kolba wixii isaga un maaragtay uu arkay ama inta badan ay ka warqabaan ama sida wax loogu sheegay buu wax uga hadlayaa. Marka magaalada Baxardaar ee caasimadda maamulka Axmaarada xalayto goor adigu 7 saac iyo badh xilligii maaragtay bariga Afrika ah unbaa madaafiicda lagula guuray. Saddex goobood bay ku dhaceen. Laba goobood si caadi aha loo sheegay oo goobi waa ciidanka cirka saldhigii uu ku lahaa magaalada Baxardaar, ta kalena waa xerada ciidanka iyadana aan ka fogeyn. Marka labada goobood baa xalay la duqeeyey. Ilaa iyo haddana si rasmiya khasaaraha ka soo baxay wax uga hadlay ama u sheegay ma ay jiraan marka laga yimaado sawirada ay soo qaadeen dadka goobjoogayaasha ah ee meesha ku sugan ee inagana sida khaaska ah inoo soo gaadhay. Wakaasaa muhiimadda.
Waaya, Gondara?
Gondar lagama warqaba, xataa Ethiopian ka warqabin.
Wax ku dhintay wax ku dhaca.
wax ku Dhintay iyo wax ka dhaca. Mark halkii mar ahaa ay warka soo saareen waxay yidhahdeen Gondar kama warqabna annagu, laakiin waa soo ogaanaynaa. Weli mayna soo ogaan. Marka xilligan oo fiidkii lagu sii socdo.
Weli waan ka sugayn inay soo ogaadaan.
Haa, weli waan ka sugaynaa, sababtoo ah waxa warbaahintii iyo dadkii goobjoogga ahaa, I don't know, internetkii miyaa laga gooyey, ma wax walbaa laga gooyey? Yacni wararka ka soo baxaya hadda Baxardaar oo kale ee maaragtay dadka kasoo duulduulaya ee dadku inta sawirada soo qaadaan ay soo dirayaan oo kale, dee iyada lagama helayo xitaa. Haddana ma aha Magaalo yarna ma aha, ogow, hadda waa magaalo weyn weeyaan.
Waay, Jaamac, aad baa mahadsan tahay. Waay Jaamac, waa mahadsan tahay. Ma dagaalku maalintii 17aad buu maanta socdaa. Saddex dowladood baa meeshan ku isugu tegey, waa Itoobiya, Eritrea iyo Imaaraat Alcarab, oo saddexduba maaragtay dagaalkan qeyb toosa Ka ah.
ka ah.
Waxa lala dagaalamayana waxaa la yidhi waa koox TPLF la yidhaho yaroo maaragtay maamul goboleed haysata. Saddex dowladood oo macaldaroontoodii iyo taangigoodii wata in ay 17 maalmood ay soo afjari ay soo afjari waayaan xaafadan yar, maxaa see wax yahay?
Xaafad Waxaa weeyaan markii horta wuxuu waa dagaal, dagaalna tiro badnaan iyo maxaan ku idhahdaa boolo xoofti iyo diyaarado la buubiyo midna maaragtay waxba kama taraan. Niyadda iyo moralka askarta dagaalamaysa yaa muhim ah. Marka dee xaafad mitidahoo iyadu lafaheeda ku diriraysa oo maxaan ku idhaha meel kale aadaba aana aqoonin, albaab walba laga soo xidhay, dee waxaa weeyaan waraabada la dirirtiisa unbaa loo tagaa, halkaasay xuskaa unbay dabada kula jiraan. Mana u muuqato dee mid laga adkaanayo markii xaqiiqda iyo laga hadlo, sababtoo ah deegaamadii horey looga qabsaday oo dhan dib bay u qabsadeen hadda. Shalayto magaalooyinka Shire iyo Aksum oo kolka horeba ayna ciidanku gelin, laakiin Shire iyo Aksum waa laga soo cayriyey militariga Etoobiya. Alamataa sidoo kale iyadana.
Alamatana dib baa loo qabsaday.
Dib baa loo qabsaday, haa. Wixii oo dhan ba intii ay maaragtay qabsadeenba waa laga soo kaxeeyey. Marka ciidankiina hadda waxaa lagu amray, sida xogta aan ku hayno oo weliba xog rasmi ah, in ciidan walba goobta uu joogo uu ku ekaado, wax dhaqaaqa uuna samayn ilaa amar dambe. Diyaaraduhuna de waa waxay noqdeen way harbeeleen.
Saddexdii dowladood.
Shalay iyo maanta. Shalay iyo maanta duqeymihii ugu badnaa ee aan hakad lahayn Yaa socda.
yaa socda.
Marka mas-uul dadka sida dhow ula socda ah waxa uu noo sheegay in maaragtay xagga dhulka ugu yaraan ay tahay in 3 maalmood la hakiyo, saddexdaa maalmoodna dagaalka cirka lagu burburiyo TPLF sideedaba, sababto ah dhul waxba lagagama qaadayo. Si cad buu sargaalkaasi ama mas-uulkaasi noogu sheegay. Wuxuu yidhi dhul haddii la yidhaahdo waxaa weeyaan buu yidhi waa lagu qolada jabi waa dowladda iyo taageerayaasheeda. Si marka in lagu baabi'iyo gantaal ay soo bixiyaan iyo gaarikoodoo dhaqaaqa iyo saadkoodoo dhaqaaqa, kow horta waa in saadoo dhan la gooyo.
Laamiyadii oo dhan waa la burburinayaa, dhammaan wixii buundo iyo bridge ahaa waa la burburinayaa goob Ya, dowladda damba kama lahaba.
Taasi dowladda u darantahay sooma?
Gobolkan dhulka inay la goysay bay rabtaaba. Hadday u suurageli lahayd inta yar uu khariirada uu kaga yaallo dhulkay la goyn lahayd, laakiin uma suuragelayso. Laakiin intii tabarteeda way dadaalaysaa haddana ugu yaraan inay goob walba goyso oo aanay jirin gaari gaari u dhaqaaqo oo Tigree leeyahay iyo qof qof u socda oo Tigree ah inaan la arkin, intaa diyaarada cardaadiqaha lagaga dhigo.
Caadi loo burburiyey.
Caadi goob kasta oo jid ah, laamiyadii caadiga ahaa iyo meel kasta oo gaari ka dhaqaaqi karo.
Haddii sidaa dhulka haddii sidaa loo burburiyey, dhowaan haddiiba laga adkaado kooxda TPLF, xagee dowladda isu maray?
Ya.
Dowladda.
Waxaan garan ma lug bay rabtaa inay ku socoto iyadu. Waxay rabaan hawada iyo diyaara iyo maaragtay iyo lug, baabuurba inaan la dhaqaajinin qiyaasta garoo. Haddii kale baabuurta dee waxaa la socdaa inta badan baabuurta waxay wataan bahala biriijyadii bay wataan, bundooyinka isxambaarka ahaa iyo wadataa baabuurta dowladdu iyo gaadiidka dowladdu wataan. Baabuurta marka minooy bundooyinka isxambaarka ah iyo dee baldoosarona way wataan ay militarigu leeyihiin oo iyagu qashinka ay ku xaaqayaan. Iyagu way soconayaan si ay ku socdaanba, oo meeshii ay gooyeenna gaarigaasaa la dhigi, buundadaasaa la dhigi, bridgekaasaa la dhigi. Meeshii maxaan ku idhahdaa to qashin iyo dhagaxaan iyo waxay kusoo dhaceenna waa laga xaaqi oo dhinac waa looga riixi, oo iyadu dee taageeradii waxay haysataa dee maxaan ku idhahdaa to Ha, dowladnimo helayaan ciidanka militariga Etoobiya.
Dowladnimo.
Marka say dooniba ha noqoto, 3 maalmood oo shalay iyo maanta iyo maxaan ku idhahdaa iyo haa maya daraad kuma heli jirin iyo berri saan jeclahaya.
Daraada.
Marka aan yacni aan xogta helayno ama aan sheekaysanayno, mas-uulku waa habeenkii xalay ahaa, wuxuu yidhi 3 maalmood baa la hakinayaa buu yidhi dhaqdhaqaaqa dhinaca dhulka ah ugu yaraan. Waa Shalay iyo ma aqaan waxay ka bilaa 3 maalmood buu yidhi, goormay ka bilaabanaysaa iyo goormay ku egtay, laakiin waxaan u turjuntay wax inay shalay un ka bilaabanaysay, maantana ay maaragtay ku xigayso, berrina ay kusii maaragtay xigayso.
Oo maanta ka bilaawday, shalay ka soo bilaawday.
Laakiin shalay iyo maanta waxaa dhacay duqeymihii ugu cuslaa, ugu cuslaa baa dhacay.
Ugu cuslaa.
Yacni qoladan TPLF awal hore waxay soo sawirayeen kaniisadii, hadda waa har beeshay, meel ay soo sawirayaan ma jirto. Kuwii wax sawiri lahaabaa xitaa iyaga lafahoodii
La baxsanay.
Ha, hadda ka hor moogtahay 6 sanayna dab shidanin.
Hay.
Tigreeda hadda ka hor waxaa la 6 sanayna dab shidanin, 81-dii miya wax noocaas wixii ka bilowday ilaa iyo 90-kii ku dhawaadkii.
Dabba meershida.
12-ka maalinka oo dhanna buurahay ku jiri jireen. Markii gobolku dhacay soo bixi jireen, intaa diyaaradihii dhergiga unbaa kor taagnaa oy la dagaalamayeen. Waagu markuu soo baryayo yaa wax allaale iyo waxa diyaarad ah yaa la soo kicin iyagii Eritrea. Markay dhahaan aad soo baxdaan bagantaal weyn unbaa lagu dhufa. Eritrea buuraha meeqay ku jireen? 12 sane hal buur ah godkeed salkeed Ayay ku jireen.
ay ku jireen.
Buurtan ay ugu magac dareen lacagtooda, buurta Nagfa baa la yidhahdaa hadda, lacagtoodana Nagfa la yidhahdaa.
Waa saas.
Buurta hoostay ka qodan tahay iyada dhan, maca baabuurtaa gasha. Markii marka ay meelay u dhaqaaqaan oo kale ay garan waayeen, buurtii waa lagu hareereysan yahay. Maxaan ku dhahaa, diyaaradihiina kor bay ka joogaan. Buurta marka godad baa ka hoos qodan, godadkaa iyo halkoodaasi ku jiraan. Way soo kacaan ciidanka militariga, markay iska caydhiyaan diyaaradahan baa soo kor istaaga. Ku dhowaad ma aqaan 10 sano mise 12 sano yay Buurtaa ku jireen oyna meel kale u dhaqaaqin oo halganka un buurtaa ka socday.
Yay buurtaa ka hoos jireen.
Qodan dhergigiina ay ku hareereysnaayeen. Kuwana 6 sano iyagana Haa, iyo laba buurood iyo maqaan waxay ahaayeen iyo ku dhex jireen iyaguna, oo labada buurood bay u kala gudbi jireen habeenkii markay tahay.
Iyo iyaguna buuraha ku jireen. Ay maalina warkeed ma jiro.
Haba ka yaabinba.
Aad iyo aad.
Marka dhergigii dee xagga cirku aada uga dhisnaa.
Waa saas.
Ciidamada cirka ee dhergiga xilligaasi aad bay u dhisnaayeen, oo diyaaradahan 21-ka iyo 23-ka iyo oo markaa cusub oo dunidaba ku cusub iyay maaragtay yay haysteen, iyo diyaaradahan kale ee 19-ka iyo 17-ka iyo waxaasoo dhan diyaarado badan bay haysteen. Marka waxba yaana hadal kugu daalinin, muhiimadda waxay tahay in maaragtay howlgalkii uu u muuqdo in weji cusub uu yeeshay, dowladduna hadda ay wax badan maaragtay ka taxadarayso howlgal dhinaca dhulka ah inay qaado. Duqeymahan marka Tigreeguna howlgallada ciidanka cirka yay jawaab u yihiin sida muuqato, oo waa iyagii horey ugu hanjabay goob kaste oo laga soo weeraro in ay duqeynayaan.
Waay Tigreegu waa saas, goob kastoo laga soo weeraro way duqeynayaan bay yidhaheen, say iyagu sheegteen. Bahardaar duqeeye, Asmara duqeeye, Addis Ababa maxay uga warwareegayaan?
Niyo ma garanayo Addis Ababa waxay uga warwareegayaan. Dee Addis Ababa waa caasimadii dalka oo waxaa weli raja ka haysa, saan is leeyahay inay kusoo noqdaan. Marka haddii ay Addis Ababa duqeeyaan, dee cadhada dadka Itoobiyaanka ah waa ku dhici soo maha? Marka inay cadhada dadka ku dhacdaan ma rabaan. Hadda waxay is hayaan Abiy iyo xukuumaddiisa Iyo Axmaar unbay is hayaan, shacabka Etoobiya kale isma hayaan.
iyo Axmaar.
Marka in maaragtay shacabka Etoobiya oo dhan ay wada coleystaan Ma rabaan, haa.
ma rabaan.
As I believe
Hadday caasimadda duqeeyaanna shacabkii o dhan baa ku
De haa, shacabka o dhan baa ku kacay. Markay shacabku dhiigooda markay arkaan, waa weerar unbay maskaxdu dhihi, soo maaha? Kadibna dee qof qof kasta oo Tigree ah yaa markaa meeshiisa madaxa lagaga goyni.
Addis Ababa waxaa la yidhi War ay soo saartay dowladdu maalin ka hor waxay tidhi Addis Ababa waxaan ka helnay 100 dabaq oo qof bini aadam oo le aan la aqoonin. Bal ka war arrintaas.
De waa suuragal.
Haway dadkii lahaa?
Dadkii lahaa waa kuwan dagaalamaya dee. Nimanka Tigreegu dee dalka way dhaceen, caadi bay u dhaceen.
Markay haysteen?
Way haa.
Haye.
Yacni lacagtii markay baabuurtii u qaadi weyday oo maxaan ku idhahdaa guryihii ay qaadi waayeen, banaanka ayay maarata intay u bixiyeen meelaha buuraha Maqale iyo meelyowga Yay ma kumayna asanin iyo ku rogteen.
Yay ku aasteen. Hay.
Lacagtan caddaanka waa la bedeli bay ismayna lahayn, ogtahay. Lacago nooc kale ah soo kii yimid yidhi guri Addis Ababa ku yaalla lacag lagu dabaalanayo, yacni barkadii meeshii lacagtii meeshii loogu talagalay waaskadii dabaasha oo yaa lacag lagu rogay dhowr gaari oo lacaga. Marka waxaa saaran bahasha albaab bay leedahay, waxaad moodeysaa yani meesha inay biyo ku jiraan. Saa haddaad u furto mise waaba lacag, waa euro haddana ma aha lacag kale, iyo poundka Ingiriiska iyo maxaan ku dhahay lacaga noocaas oo isleeyihiin lama bedeli karo. Nin walba oo Tigree ah ama qof walba oo Tigree ah oo fursad haystay.
Marka guryahan Tigree baa labaad leedahay.
Haa, nin walba oo Tigree ah oo fursad heli karay iskamuna dayicin. Hadda ama laga mantajiyo 100 guri baa sheegay, 1 malyan oo guri baa laga heli, 1 malyan oo guri oo ay leeyihiin dad wax le aan la aqoonin.
Waayahay.
Jin iyo jaan iyo haddii Addis Ababa la baaro iyo magaalooyinka kale, Jigjiga xitaa waa laga heli.
Yaa laga heli. Aad baad umahadsantahay, Jaamaca. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay duqeyntaasi xalay loo geystay magaalooyinka Axmaarada ee Bahardar iyo Gondar iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dhanka jiidaha dagaalka oo dabcan maanta iska kooban, sida Jaamac sheegayna aada moodo in ay taagan yihiin gaadiidkii dhanka dhulka. Waxaa iyadana cusub oo dabcan aanu idiin sheegnay in maamulka TPLF uu dib u qabsaday magaalooyin dhowra oo horey ay uga qabsadeen ciidamada militariga wadanka Itoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaarada ee iyagu kaabaya. Magaalooyinkaasi waxaa ka mid a magaalada Shire, magaalada Aksum oo dabcan ay ciidamada militariga kaabiga ku hayeen, iyo weliba magaalada Alamata oo dabcan iyadana ay horey ula wareegeen ciidamada militariga wadanka Itoobiya, laakiin haatan lagu soo waramayo in ay shalay dib ula wareegtay kooxda TPLF ee Tigreyga. Inta aynu mar kale kulmi doonno, nabadgeliyo.